الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باب إن من البيان سحرا، أي إن سحرا من البيان. Marka sixirkii muxuu ahaa kabaa'irta ahaa ama kufriga ahaa looma jeedo. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaarkood buu wuxuu siiyey fasaaxo iyo iqnaac inay dadka qancin karaan, oo Rabbi wuxuu u sahlay kelimaadka inay ku tasarufaan oo kuwooda ugu wanaagsan ay doortaan. Marka kaasi waa bayaan, waa tawdiix. Haddii xaqa loo adeegsado waa mamduux, waa wax wanaagsan. Haddii xumaan loo adeegsadana dee waa sixir. Soomaalidu si xun waxuu sheeg sixir ka daran, sixirow ka daran, saas bay ku mahmahdaa sooma. Marka haddii xaqa loo adeegsado waa ammaanan yahay. Zayd ibnu Aslam can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu. Zayd ibnu Aslam mawlaa Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Aabbihiis Aslam Cumar ibn Alkhadaab mawlihiisii buu ahaa, waana la soco jiray. Marka Zaydna wuxuu ka mid ahaa faqiih buu ahaa, min fuqahaa'i taabiciin buu ka mid ahaa. Zayd ibnu Aslam Alcumari can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar buu ka wariyey radia allaahu canhuma, annahu Cabdullaahi bni Cumar qadima rajulaani min almashriq, annahu qaala, yani Cabdullaahi bni Cumar annahu qaala qadima rajulaani min almashriq, laba nin baa dhinacaas mashriq ka timi oo nebiga u yimaadeen. Waxayna ahaayeen qabiil la yidhaahdo Banu Tamiim. Wafdi qabiilkaas ka socday oo nebiga u yimi bay ka mid ahaayeen. Fa khataba, khudbay akhriyeen. Facajiba annaasu, dadkiibaa la yaabay, libayaanihimaa, siday wax u caddeeyeen oo hadalka isugu xidhayaan ay u tartiibinayaan oo xaqiiqadiisa u abbaadhayaan oo kelimaadka ugu wanaagsan u adeegsanayaan, dadkii baa la yaabay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi: inna min albayaani, bayaanka iyo caddaynta qofku waxa uu doonayo uu caddeeyo, la sixraa, yacni ay yu'ahir innaas, dadka waa ta'hiirinaya. Laba qofoo waxaad arkaysaa qofna dadkii qancinayo, qofna uunan qancin karin.
Dadka Ilaahay baa kala siiyey mawhibada. Aw ina bacda albayaani la sixrun weeye. Marka haddii xaqa lagu daahirinayo waa wanaag, haddii la rabo baatil in xaq laga dhigana dee sixirkiiba ka daran. Baabu dawaa'i bilcajwati lisixri. Cajwadu waa nooc timirta Madiina noocyadeeda ka mida. Annaga timir waa noo timir, laakiin dadkay u baxda waa kala yaqaanaan, waa kala duwan yihiin, noocyo badan bay leedahay. Marka waa nooc timirta Madiina ka mid ah, waana midabkeeduna waa madowdahay markay bislaato, waa madowdah. Marka timirtaas waxyaalaha lagu daaweeyo sixirka bay ka mid tahay, daway u tahay. Baabu dawaa'i, daawadii lagu daweeyo, bilcajwati lagu daweeyo, lisixri, ay man asaabahu sixru, qofkii sixirku asiibay baa lagu daaweeyaa. Caamir ibnu Sacdin ibni Abi Waqaas can abiihi Sacdin radia allahu canhu qaala qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi: man istabaxa, ay man akala sabaaxan, istibaax, nacam, aroorta hore iyo subaxa hore marka la waabariisto waxa lagu bilowdo cunnimada unbaa la yidhaahdaa istibaax la yidhaahdaa. Baabu man istabaxa, qofkii ku af bilowda subixii, kulla yowmin, maalin kastoo waa bariyo, tamaraatin cajwatan, timir cajwo ah, lam yadurahu summun, sum ma dhibto, walaa sixrun, sixirna ma dhibo. Sunina ma dhibto, sixirna ma dhibo. Dee sunta waa lagu dhintaa, soo ma? Daalika alyowmi, maalintaas, ila alleyli, ilaa hamiinka laga gaadhayo. Subaxa hore haddaad cunto, maalintaada oo dhan jasadkaagu wixii ama suna ama sixira uu iska difaacaya ilaa hamiinka laga gaadho. Wa qaala hayruhu, ay hayru Sacdin, sabca tamaraatin, 7 xaboo timira oo timirta cajwada ah weeye. Xadiidka Sacad isagu wuxuu yidhi tamaraat, cadad ma sheegin, cajwow sheegay. Laakiin riwaayad kale oon Sacad warin ama Caamir ibni Sacad uuna warin ayaa iyadu waxay sheegaysaa sabca tamaraatin, 7 xaboo timira. Toddobada waa witri, witriguna ta'hiir kaluu leeyahay, waa marquub fi lislaam. Caamir ibnu Sacdin: samictu Sacdan, Sacad baan maqlay, waa aabbihii, radia allahu tacaala canhu, oo yaquulu odhanaya: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan maqloo yaquulu odhanayo: man tasabbaxa, qofkii ku af bilowda subixii, sabca tamaraatin, 7 xaboo timira, cajwatan ah, lam yadurahu dalika alyowm, maalintaas maalintiisaas oo dhan ma dhibo, summun, suni ma dhibto, walaa sixrun, sixirna ma dhibo. Nin shiikhahoo culummada xaramka ka mid ah oo xadiidkan iyo axaadiista la mid ah aan ka dhegaystay wuxuu noogu daroo noo faa'iideeyey: cajwada keliya khaas kuma ahe, waa timirtoo dhan buuyi, laakiin cajwadu iyadu waxay sii leedahay fawaa'id kale. Amaa dhinaca sunta, timirtoo dhan baa sidaa. Mithaaluu noo sheegay: ninbaa caa'iladiisii iyo carruurtiisii, carabtu markii fasaxa iyo la gaaro Meelihii tuulooyinkoodii ciddoodu deganeed bay aadaano. Sida badan Carab xoole lagama waayo, waa xoololey. Tuuladii markay tageen baa waxaa loo keenay caano geel. Caanihii bay la cabbay. Carruurtii iyo ciddii oo dhan baa ku sumoobay, hal wiil mooye. Wiil baanay waxba ka saamayn. Wiilkaa waxaa la ogaaday caanaha intuuna cabbin ka hor inuu timir cunay. Taasaa loo ogaaday. Intii kale isbitaalkii baa lagula cararay, wixii uun laga daweeyey. Wiilkaana waxbaba ma qabo, caanahana waxba ku cabbi. Caanihii bay ku sumoobeen. Marka caanihii bay ku sumoobeen, intii kaloo dhan oo cabtay waa ku sumoobeen, isbitaalkii baa loola wada cararay, laakiin wiilkaa waa ka nabadgalay. Waxaana la ogaaday wiilku inuu timir cunay. Timirta iyagoo aad bay u cunaanoo lagama waayaba guryahooda. Marka shiikhaas intaana macluumaadaan shiikhaa ka faa'iidaystay ayuu ahaa. Xagga tirada isdheer, innagoo xaramka joogna oo waqti taraawiixdiina la tukaday, tahajudkiina la sugayo, baa nin aan isku ag tukanaynay oo waddamada Khaliijka, isagu adigu Khaliijku ahaa calaa kulli xaal, baa timir iyo shaah iyuu dadkii siiyey. Qofkii meesha soo maraba kaalay buu yidhaahdaayo, timirtoo buu yidhaahdaa. Marka qofkii hal laba xabba iyo waxaa ka qaata wuxuu yidhaahdaa awtir, tiro isdheer ka dhig, buu dhowr goor ku celceliyey. Anaa marka su'aal weydiiyey, waxaan ku idhi sharcan witrigu inuu marquub yahay waan aragnay, ma wax kaloo baa jira oo mise waa intaa warkaagu? Maya, arrin tibbiyahaa jirtuu yidhi. Haddaad shafci ka dhigto ood shafciga tiro isleeg aad cunto, waa sokoriyaad buu yidhi, waa sokoriyaad keliya baxt. Laakiin haddaad tiro isdheer ka dhigto, waa sacra xaraariya, wuxuu isu beddelayaa awood buu isu beddelayaa. Kollay nin dibiga iyo dhakhtarnimada wax ka garanaya ayuu ahaa sidaan filayo. Intaasna faa'iido kale bay ahaydoo laa abkhalu biha, kuma bakhiilayo. Laa nadri xaqiiqadeeda iyo hayra xaqiiqaha ma garanayo, laakiin waa intaan ka helay uun dadka ahlu khibrada ah. Baabun laa haamata. Masaladan marka waan soo noqnoqotay, saddex jeer afar jeer waa soo marnay. الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم laa cadwa. Cadwadii waxaan ku fasirnay cilladoo gudubta oo qofkii cillada iyo jirada qabtay intay ka gudubtay qof kale u gudubta binafsihaa, waa taa waxaa la diidayo, laakiin biqadaa'i illaahi wa qadarihi waa haabit taas. Ayib, laa cadwa walaa safara, safarna ma jiro. Safartanna waataanu soo niri, ama waa bisha nafteeda oo jaahiligii dad xoogaa baasaystoo shu'mi u arka baa jiray, iyo ma ahe eh waa dufayliyaadkan caloosha ka gala dadka oo lasna la yidhaahdo waa la isqabadsiiyaa. Marka ayadana ma jirto oo waa la diiday, waa la anfiyey. Walaa haamata, haamadana ayadana waxaan ku soo sheegnay waa guumayska, shimbirkaas oo la baasaysto, ama ma ahee qofku markuu dhinto oo weliba la dilo, lafihiisu shimbirkaas buu noqonayaayoo naftiisii hawaday maragelaysaayo usquuni usquuni unbay leedahay oo ma degayso ilaa loo dilo, qof loo dilo mooye. Waxyaala noocaasoo kale tahay caqiidaysnaayeen ayaa islaamku baabi'iyey jaahiligii jiray.
Shimbir kalaa jiro oo shimbir kala jiro galeer la dhaho oo istifshaar dhahaa ayaa markii la arko la dhahaya khayr buu wadaa maaragta awliyo.
Gallayrkay waxbay sheeg sheegaan, ma garan karo anigooda ma aqaano, laakiin kolley guumayska way baasaystaan, guumayska way baasaystaan. Yacni mayd buu wadaa bay leeyihiin, Nacam, qoladu xeradooda soo fuulo ama gurigooda soo fuulo, geeri iyo shar bay filanayaan. Faqaala acraabiyun, nin acraabiya marka wuxuu yidhi, isagoo daba jooga laa cadwaadii, laa cadwaa buu daba joogaa: yaa rasuula Allah, rasuulkiiyo rasuulka Ilaahayow, famaa baalu libil, ay famaa sha'nuhaa, geela sha'nigiisu muxuu yahay? Takuunu ahaanaysa fi ramli, dhulka suubaanka iyo bacaadka ah bay ahaanaysaa, kaannahaa waaba iyadoo addibaa ah, quruxdeeda iyo jasadkeeda iyo ta dhogor dhacsatay, geelii aad u qurxoon yahay. Fa yukhaaliduha albaciiru alajrab, neef cadho lahaa dhex gelaya, fa yujribuhaa, markaasuu geelii oo dhan cadhadii marsiinaya. Saa buu ku yidhi nabigu. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: faman acda alawala, mid kaa cadhaysan yaa u soo gudbiyey cadhada? Xagguu ka yimid? Xagguu kala yimid? Waa la aamusay dee, wax kaloo la sheega lama garanaya. Sidii midkaan cadhada haddii la yidhahdo geel kale u cadhaysiiyey, kaayaa cadhaysiiyey, weligaaba wad kii ugu horreeyey oo cadhada keenay, cadhada ayaa ku riday. De marka maxay noqon? Waa min qadaa'i illaahi wa qadarihi. Tanna waa min qadaa'i illaahi wa qadarihi. Waa Abu Salamata wa huwa ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf samica Abaa Hurayrata buu maqlay bacdu, ay bacda an samica minhu alxadiid alawal, xadiidkii ahaa laa cadwa, xadiidkaa markuu ka maqlay kadib ayuu haddana wuxuu ka maqlay yaquulu, isagoo odhanayo: qaala annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu yidhi: laa yuuridanna mumridun calaa musixin. Laa yuuridanna, yuunan soo aroorinin, alladii lahu ibilu lmardaa, mumridun, mid geeliisu jiran yahay yuunan soo aroorinin, calaa musixin, mid geeliisu caafimaad qabo, oo markaa geeli inta la isku daro, isku dar uu ku wada cabo weye, ha la kala celiyo. Dee geel marka jiran iyo geel caafimaad qabo yaa la isku darin markii la yidhaahdo, oona darkii iyo biyihii yayna wada cabbin. Maxaa saa loo leeyahay? Waxaa laga baqayaa inuu cadhadii qabadsiiyo, soo maha, ama jiradii qabadsiiyo. Wa ankara Abu Hurayra, Abaa Hurayrana wuu inkiray xadiida alawali ayuu inkiray. Nacam. Ayib. Qulnaa, waxaanu u nidhi: alam tuxaddid, miyaadan noo xadiisoonin, annahu nabigu qaala inuu yidhi laa cadwa? Faratana bilxabashiya. Rudaanada waxaa weeyaan luqadda aan dadku garanayna haddaad ku hadasho. Faratana bilxabashiya, luqa xabashiyu ku hadlay, carabi kuma hadlin. Qaala Abu Salama, Abu Salama wuxuu yidhi: famaa ra'aytuhu nasiya, ma aanan arag hilmaan uu hilmaamay, xadiidan, xadiid uu hilmaamay, hayrahu, xadiidkaa mooye xadiid kaloo Abu Hurayra hilmaamay ma arag, liannahu kaana qawiya daakira, qawiya addaakira. Nacam, qofku waa hilmaami karaa. Marka baab waxaa jira mustalaxa ku jiro la yidhaahdo baabu man xadatha fanasiya, baabu man xadatha fanasiya, qofkii inta xadiid sheegay hilmaamay. Oo culummadii baa waxaa dhacday inta xadiid laga wariyey ayaa ardaygii ka wariyaa u sheegay, asagina waa hilmaamay, ma u xusuusan. Markaasuu kalsooni uu ku qabo ardayga wuxuu dhihi jiray: xadaanii fulaanun canii can fulaan. Sanadkii inta ardaygii xadiidka u sheegay ka inta sheego oo asagu ismarsiiyo, ila wuu hilmaamee. Marka min hada albaabaa lagu xambaarayaa. Marka idan marka labada xadiid see la isugu keenayaa?
Dee waxaa la isugu keenayaa lilixtiyaad, inaan la dhihin geelii hore min qadaa'i illaahi wa qadarihi buu ku jiraday, kanina hadduu jirrado saas buu noqonayaa. Laakiin inayna qofka caqiidadiisu hallaabin una odhanin war geelii haddaan sidaa haddaanan ku dari lahayn hadduu inuuna dhihin awgeed. Nacam, marka ixtiyaadkana waa loo baahan yahay. Hadday wax dhacaanna waa min qadaa'i illaahi wa qadarihi, ha ictiqaadin inuu qof isagu cudurka kugu tallaalay abadan. Marka min baabi ixris maa yanfacuka calaa maa yanfacuka walaa tacjaz. Markaa dee waxaad ka digtoonaad hadday ku asiibaan, wain asaabaka shay qul qadara allaahu ma shaaa facal, Ilaahay baa qadaray, wixii Ilaahay doonana waa dhacaan. Walaa taqul low faina low taftaxu camala shaytaan. Marka waa ixtiyaad, sadu dariica, dariico in aad hadhow ku calaacasho inayna kugu imaanin baa lagaa xiraya. Ibnu Shihaabin qaala akhbaranii Saalimun. Hadda ayaamahan iyo waayihii karoonaha iyo waxbaan xiranaynay, soo ma ahayn? Waxba kaama celi karaan, laakiin inaadan dhihin maalka maxaanu qaadan waaye, mid baa igu neefsaday, inaadan odhan awgeed unbaa loogu talagalay. Waxba kaa celi maayaan, wixii Ilaahay kuu qadaro waa imaanayaan. Halna ogow, siduu nabigu sala allahu alayh wasalam Cabdullahi bni Cabbaas ku yidhi: iclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhda'aka wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibaka, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Waxaa ku asiibaahay waa maktuub, wixii kugu dhaco ku asiibahay kuma gafi lahayn, wixii ku gafaahna kuguma dhici lahayn. Taa ogow. Marka xadiidkan xadaثana Abulyamaan xadaثana Shucayb can Zuhriyi qaala xadathanii Abu Salama. Abu Salamaha kala qabso, Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayra qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqloo yaquulu odhanayo: laa cadwaa, cadwa ma jirto, shay shay cudur u gudbin kara oo qabadsiin karahi ma jiro. Hadduu qofkaa caafimaadka qabay cudur ku dhaco, fa huwa min qadaa'i illaahi wa qadarihi, kii horoo qabana saasoo kale buu ahaa. Nacam. Qaala Abu Salama bn Cabdiraxmaan: samictu Abaa Hurayra can الnabiyi sala allahu alيh wasalam qaala: laa tuuridu lmumrida cala almusixi. Geela jiran midka caafimaadka qaba ma aragta ha ku darinina oo ha ku isku weel ha ka dhiginina uu ku cabo. Azuhriyu waa sidaan soo marnay. Marka kanna waxa weeyaan waa lilixtiyaal xataa laa yaquula low facaltu, si uuna u dhihin. Ibn Shihaabin qaala akhbaranii Salim bn Cabdillaah waxamzatu ana Cabdallaahi ibna Cumara radia allahu canhuma. Ibnu Shihaab qaala akhbaranii Salim bn Cabdillaah, Salim bn Cabdillaahi bni Cumar, waxamzatu ayضa, Xamzata bn Cabdillaahi bni Cumar, kilaahumaa can abiihima Cabdillaahi ibni Cumar ana Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Halkan marka masale waxaa ku jirta ama latiifa culuum alxadiidka ama cilmu lmusطalixa loo yidhaahdo, riwaayat alabnaa'i can ilaabaa, riwaayat alabnaa'i can ilaabaa, ilmihiiyo aabbayaalkood cilmiga ka warinaya, waana sharaf, waxyaalaha aad iyo aad loo tamaniyey ka mid tahay. Dee dad isdhalay oo cilmigii iyo khayrkii kala warinayo isku raacay. Nacam, waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Waxay dhihi jireen markay taasoo kale arkaan: duriyatun bacduhaa min bacdin, waa dad isdhalay, khayrkii isku dhalay, soo ma? Dee markii la arko wiil aabbihii raacay oo khayrkii ku raacay, ama caqligii Ama hebel waa isdhalay baa la yidhahda, sooma? Soomaalida waa saas, hebel waa isdhalay. Marka waxa ugu wanaagsan oo faraxa leh waa markii awlaaddu waalidkooda ay khayrka iyo cilmiga ay ku raacaan iyo salaaxa. Ayib, laa cadwa walaa tiyara, cadwana ma jirto, baasaysina ma jiro. Inama ashu'mu fii halaatin, fi alfarasi waalmar'ati waaddaari. Waa soo marnay, horuu noo soo maray xadiidku. Hadduuba jiraba shu'mi, ama waa faraska iyo gaadiidka daabadda, ama waa mar'ada, ama waa daarta. Farasku waa inuu bayr yahay oon la fuuli karin, nacam, amaan Ilaahay fii sabiili illaahi aan lagu jihaadayn. Mar'adu waa inayna carab dheer tahay ooy adaa badan, lisaankeedu adaa aad iyo aad uu dhib badan yahay, muran badan tahay, sheegasho badan tahay, dhal ma ayna jirin, ayaduna waa shu'mi bay yidhaahdaan. Daartana waa inay dayq tahay, cidhiidhi tahay, ama dariskeedu xun yahay. Guri dariskaagu xun yahay ka gur weliga, ka fogow, ka fogow. Daartaadu haddii dariskeedu xun yahay iska xaraash, ka gur. Ayib, kan kale xadiidka kale ku xiga waa marnay iyo kan ka sii dambeeyaba. Laa tuuridu almumrida cala almusixi, waa sidii hadda aan soo marnay. الزهري قال أخبرني سنان ابن أبي سنان الدؤلي، الدؤلي الدولي، labadaba saadna waa loo aqriyaa. Adduuli waaw laga xarfumad laga dhigo, addu'ali iyo hamze laga dhigo. Ana abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa cadwaa, gudbin la gudbiyo cadowga, ee cudurka la gudbiyo ma jiro, ama uu isagu gudbo, binafsihi u gudbo. Faqaama acraabiyun, acraabi baa istaago, faqaala wuxuu yidhi: ara'ayta alibila, bal ka warran geela, takuunu ahaanayso fi rimaali amhaala adibaa, suubaanka iyo geelu dhulka suubaankaa ad buu ugu qurxoon yahay, dhogortan duftaa oo dhan baa dhacaysa, markaasu wuxuu noqonayaa wax xiranoo aad u qurux badan buu noqonayaa. Ya way kala duwan yihiin. Bacaadku sidiisaba waa un ciid, suubaankuna waa sidoo kale, dhul gelgelinahoo suubaanahoo geelu ku galgalanayo baa jiro oo caracad ah. Marka geelaydaa taqaana, ya geelayda taqaana. Amhaala dhiba buu ahaanayaa, dhiba sida deeradoo kale. Deeradu waa kor qurxoon tahay, soo ma? Dhogortaasoo kale uu geelu yeelanaya, aad buu qurxoonaanaya. Faya'tiiha albaciiru alajrab, mid cadho qabaa u imaanaya, fatajrabu, markaasay cadhoobaysaa. Geelina markuu cadhoobo dhogorto dhan baaba ka bidaysaba, dhogortaa ka bidaysa, asuu joxor yeelanaya, maqaarkii oo joxoroo soo geelu isu xogaya, geed buu isku xogaya. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ugu jawaabay ninkii reer baadiyaha ahaa: faman acda alawala, kan hore yaa u gudbiyey? Intaa marka waxaa la diidayaa shu'mi. Qofku hadduu shu'mi badan yahay maba caafimaadaba, waxuu ka baqayana marka ugu dambaysa waa u imaanaya, waa ku dhacaya. Qataadatu can Anas ibni Maliki radia allahu tacaala canhu can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaala: laa cadwa, isqabadsiin cudur la isqabadsiiyo ma jiro, walaa tiyarata, baasaysi shimbiraha la baasaystaana ma jiro. Wa yucjibunii, waxaa i cajab gelinaya, alfa'lu, waxaa Soomaalidu taqaanaa saad wanaagsan, saad wanaagsan. Ayib, alfa'lu. Qaaluu: wama alfa'lu ya rasuula Allah? Qaala: kalimatun ayiba, Kelimad wanaagsan. Waliajli dalika nabigu sala allahu alayh waalih wasalama, nabigu markuu yimaado qof jiran, wuxuu leehi jiray: laa ba'sa, tahuurun in shaa Allah, dahuurun in shaa Allah. Waa kelimaad wanaagsan, ducana waa tahay, qofkiina way farax gelinaysaa. Baabu maa yudkaru fii sumi الnabiyi sala allahu alayhi wasalama. Nabiga waa la sumeeyey, yahuud baa sumaysay. Xalana maxaan soo marnay? Inay sixreen. Labadaba Ilahay baa ka badbaadiyey, labadaba Ilahay baa ka badbaadiyey. Nacam. Rawaahu Curwatu can Caaishata can الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Sumaynta nabiga la sumeeyey, sunta la siiyey, Caaisha warisoo Curwaana ka wariyey. Ayib, Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi, Saciid ibnu Abi Saciid aabbihiis waxaa lagu kunyeeyaa Ibnu Abi Saciid, Abi Saciid baa lagu kunyeeyaa, asaga naftiisa kunya looga dhigay Saciid ibnu Abi Saciid. Idan baab kaletay gashaa oo masaa'isha musdalaxa ama culuumulxadiidka ah oo la yidhaahdo, nacam, man ismuhu kunyata abiihi, man waafaqa ismuhu kunyata abiihi, magiciisii iyo kunyadii aabbihii baa iswaafaqay, wa bilcagsi, aw man waafaqat kunyatuhu isma abiihi. Waxaa ka mida Saciid ibni Abi Saciid, soo ma aragti? Ayib, waxaa ka mida Abulcabaas ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas waa Abulcabaas la dhihi jiray, aabihina waa Cabaas bin Cabdilmuddalib. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Marka Abu Saciidkan laqabna wuu lahaa, magacna wuu lahaa. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Kaysaan, laqabkiisana waxaa la yidhahdaa Almaqburi, Abu Saciidin Almaqburi. Markaad marka magacaa maqasho Almaqburi, waxaad is leedahay munaasabaday ku timid qubuurtuu qodi jiray. Qubuurta mana qodi jirine, dhinaca Baqiic, qubuuraha Baqiic xaggooda ayuu masaajidka ka soo aadi jiray. Jihadaa Baqiic ka dambaysuu deganaa. Markuu marka masaajidka soo aadayo, dhinaca wuxuu ka imaan jiray qubuuraha Baqiic. Markaasay Saciidkii Maqburi xagga qubuuraha ka imaan jiray, waa lagu dhejiyey marka. Soo maaragti, magacuu mar buu baxaa, markuu baxana kaama haro. Nacam, laakiin magaciisu waa Kaysaan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu annahu qaala: lama futixat Khaybaru, magaalada Khaybar oo Yuhuudi degganayd markii la furtay, uhdiyat, waxaa loo soo hadiyeeyey, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa loo soo hadiyeeyey shaatun, ri la soo qalay oo la soo kariyey hilibkeedii, fiihaa summun, sun lagu soo daray. Naag bay ahayd wixii sidaa sameeyey. Waxay weydiisay marka, muxuu nabigu u jecel yahay hilibka, muxuu ugu jecel yahay? Waxaa la tagoogta, tagoogtii bay u badisay. Laakiin Ilaahay mahadi, nabigu ma laqin, wuu riftay, laakiin dhacaankii dalqada iyo waxbuu gaadhay. Hilibkiibaa hadlay, hilibkiibaa hadloo, ana masmuumun yaa rasuul Allah yidhi, waa sumaysnahay. Nabigu waa tufay. Wa maca daalika, intii ay ka gaartay dalqada way sumaysay, waa saamaysay. Saabay sameeyeen. Nin nabiga la joogoo cunay wuu u dhintay, suntii uu dhintay, se wuu laqay. Ilaa nabiga sala allahu alay slam markii loo keeno, saxaabada u dhihi jiray: tacaalow kuluu, cuna. Marka ridaa sumaysan bay u keeneen. Waa yowma, waxaa weeye waa Khaybar weeye.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: ijmacuu lii man kaana haahuna min alyahuud. Wixii meesha joogoo dhan oo yuhuud ahaa ii soo ururiyuu yidhi. Ilaa qaarna sulxi ayay la galeen, qaarna de waaba la qabsadayba. Qoladii la qabsaday dee iyagoaba addoommo waa la milkiyey. Qoladii sulxiga weeye marka ha lay soo ururiyo, waa la soo ururiyey. Fa jumicuu lahu, waa loo soo aruuriyey. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: innii anugu saa'ilukum, mid wax idin weydiinaya baan ahay, can shayin, shay baan idin weydiinayaa, fahal antum miyaa tihiin saadiqiya canhu, kuwa iiga run sheegaya ma tihiin? Ilaa been baa lagu yaqaanaa yahuud. Laba arrimoodba weligaa ha ka filan, run ha ka filan, cahdi inay kuu oofiyaan ha ka filan. Waa dhaqanka lagu yaqaan. Runna ha ka filan, alwafaa bilcahdina ha ka filan. Weligood markay joogaanba, si kastaba ha u joogeen. Wuxuu yidhi marka, ma tihiin kuwa ii run sheegaya? Sidaasuu nebigu u weydiiyey. Fahal antum miyaa tihiin saadiqiya, kuwa ii run sheegaya, canhu, shayga aan idin weydiiyey ka run sheegaya ma tihiin? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: nacam yaa Abalqaasim. Yaa rasuul Allah ma laha, yaa Abalqaasim saasay leeyihiin marka. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man abuukum? Qoyskiinnaan aabbaha aad ku abtirsataan waa kee? Qaaluu, waxay yidhaahdaan: abuuna fulaan, aabbaheen waa fulaan. Aabbahood magacoodii magacaan ahaynay sheegeen, waa beenta lagu yaqaanay. Haddana cahdi baa laga qaaday, soo ma aragtaan? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: abuuna fulaan, aabbaheen waa fulaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: kadabtum, waad been sheegteen, bal abuukum fulaan, aabbihiin waa hebel. Hebelkaad sheegteen maahane, waa hebel kale, waana sax, ila nebiga waa loo waxyoodee. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: sadaqta wa barirta, run baad sheegtay, waadna baarinimo samaysay. De baarinimadu waa maxay? Dembigoodii waa beenaad sheegteen buu yidhi, uma ciqaabin. Faqaala, wuxuu yidhi mar labaad: hal antum saadiqiya, ma tihiin kuwa ii run sheegaya, can shayin shay, in sa'altukum canhu, haddaan idin weydiiyo shay kaloo labaad? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: nacam ya Abalqaasim, wain kadabnaaka carafta, haddaan kuu been sheegnana waad ogaan, ilaa haddaba waad sheegtay, waad ogaatee. Nacam, wain kadabnaaka carafta kadibana, haddaan kuu been sheegno beentayada waad ogaanaysaa, kamaa caraftahu fii abiina, sidaad aabbaheen u garatay. Qaala lahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: man ahlu nnaar? Ahlu naarku waayo? Ilaa ayagu Tawreed ay akhriyeen, soo ma? Ayaguna maxay yidhaahdaan? Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat, wax yaraa naarina taabane, kadibna taaban mayso, ummadaha kale la cadaabaa. Man ahlu nnaar? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nakuunu fiiha yasiiran, annagu haddaan yahuudnahay wax yar baan ku jiraynaa, uma takhlufuunana fiiha, adinkaa nooga dambaynaya. Meesha cadowtinimay gaarteen, soo ma aragtid? Nacam. Faqaala lahum rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: ikhsa'uu fiiha, dullooba buu yidhi, oo ku dullooba naarta dhexdeeda. Wallaahi Ilaah baan ku dhaaranaya, laa nakhlufukum fiiha abada. Waad saaad u gasheen, annaguna inkaga dambayn mayno, weligan inkagama dambaynayno.
Uma qaala lahum, wuxuu u yidhi: fahal antum saadiqiya can shayin? Ma tihiin kuwa ii run sheegaya can shayin, shay ka run sheegaya, in sa'altukum canhu, haddaan idin weydiiyo? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam. Faqaala: hal jacaltum fii haadihi shaati summan? Neefka ariga ahood ii keenteen hilibkiisa sun ma ku darteen? Ila neefkii baa hadlay, maaragta, Ilahay baa ka hadashiiyey. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, haah, tan waa run sheegeen, haahay yidhaahdeen. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: maa xamalakum calaa daalika? Maxaa idinku xambaaray inaad sidaa yeeshaan? Faqaaluu, waxay yidhahdeen: aradnaa, waxaan doonnay, in kunta kadaaban, haddaad beenlow tahooda nabi ahayn, nastariixu minka, inaan kaa raaxaysanood ku dhimato. Wain kunta nebiyan, haddaad nebi tahana, lam yaduraka, inuuna ku dhibin. Intaasaan ku talagal la yidhaahdeen. Bas waa qirtee, soo maaha? Nabigu uma ciqaabin, nabigu uma ciqaabin, khalaas. Naagtii waa la qisaasay, laakiin yaa loo qisaasay? Ninkii ku dhintay baa loo qisaasay, laakiin nabiga xaggiisa ma ahayn. Nabiga caadadiisa kama mid ahayn inuu naftiisa u aarsado abadan. Xalna wataan soo marnay, soo ma ahayn? Kuwii xataa sixray ma taaban, kuwii sixray xataa nabigu ma taaban, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Baabu shurbi alsumi waاddawaa'i bihi wa bima yakhaafu minhu wاlkhabiithi. Baabu shurbi summi, sun la cabo, iyo waddawaa'i bihi, iyo daawo loo cabo, bihi bisababihi, bisababi summi, wa bima yukhaafu minhu, iyo waxa laga baqo inay ka yimaadaan sunta, iyo walkhabiithi, khubsiga iyo xumaanta iyo cidda xun ee dadka khubsi ku jira, khubathaaha jira. Dhakwaanu Zayaat weeye, Abu Saalix, Abu Saalix Asamaan. Nacam, waa markii labaadan u malaynaya aan magaciisa ku aragno intaan Bukhaari ku jirnay. Axaadiis badan buu warinayaan soo marnay. Abu Saalix, Abu Saalix, Abu Saalix, saas buu ahaa. Waa markii labaad uuna soo maro magaciisu, iyadoo magaciisa la sheegay, yacni Dhakwaan Zayaat ama Samaan Abu Saalix. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaala: man taraddaa, qofkii iska soo tuura, min jabalin, buur, oo faqatala nafsahu, naftiisa sidaa ku dila, fa huwa isagu fii naari jahannam, naartii jahannamo dhexdeeda ayuu yataraddaa fiihi. Ma aragtaa? Naarta jahannamo nafteeda buura leh, buuraheedu iska soo tuuraaso hadba saa un baa lagu cadaabi, cadaabka unbuu ku jiri. Khaalidan, xaal uu yahay mid ku waaraya naartii, nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli annaar, fiiha fi nnaar abadan, weligii, khaalidan mukhalladan, khaalidan wa mukhalladan, lagu waarinayo, fiiha, naarta dhexdeeda, abadan, weligii. Waman taxasaa, qofkii caboo laqa, taxasigu waa waxa la caboo la laqo, summan, sun cabba, oo faqatala nafsahu, naftiisa sidaa ku dila, fa summuhu, suntiisu, fii yadihi, gacantiisa weeye, yataxasaahu, wuu cabayaahu, wuu laqlaqayaa, Fii naari jahannama, naartii jahannama dhexdeeda, khaalidan mukhalladan fiiha, xaal uu yahay mid ku waaraya oo lagu waarinayo, fiiha jahannamo dhexdeeda, abadan weligii. Nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli annaar. Waman qatala nafsahu, qofkii naftiisa dila, bixadiidatin, bir ku dila, toorri, waran, seef iyo fallaar afka ku leh, waxay noqotaba, faxadiidatuhu, xadiidadiisiiyo birtiisii, fii yadihi bay ku jirtaa gacantiisa, yaja'u biha, uu ku dooxayaa, fii batnihi, calooshiisa, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, khaalidan mukhalladan fiiha, xaaluu yahay mid ku waaray oo haddana lagu waarinayo, fiiha, naarta dhexdeeda, abadan weligii. Qofkii naftiisa dila oo asagu gacantiisa ku dila, naar buu geli, sida xadiidka ka muuqata. Naarta uu ku jiro waxaa u sii dheer wuxuu naftiisii ku dilay baa naarta dhexdeeda lagu cadaabaya haddana. Waa cadaab murakaba. Marka naartiina waa ku jiraa, wixii naftiisii uu ku dilana waa lagu cadaabaya oo kaloo ziyaada ah. Idan ma sahlana qadiyaddu. Qof baa naftiisii wuxuu u dilayaa xoogaa yaruu ciishooday, wuxuu dhibsanayo ay ku yimaadeen buu naftiisa dhan u dilayaa. Hadduu ogaan lahaa waxa ka dambeeya ma yeeleen. Nacam. Bal xataa sharcigu wuxuu noo diidayaa inaan annagu naftayada dilloon goyna iska daaye, inaan xataa dhimasho tamaniyino baa naloo diidayaa, sidii la soo martayba. Caamir ibnu Sacdin qaala samictu abii, aabbihii Sacd ibni Abi Waqaas oo yaquulu odhanaya: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama man istabaxa bisabci tamaraati cajwatin, 7 xaboo timirta cajwadaa ah qofkii ku afbilowda waa beriga, lam yadurahu dalika alyowm, maalintaa ma dhibo, summun, suni ma dhibto, walaa sixrun, sixirna ma dhibo. Waa cilaaj. Ilaa hadda markaanu soo maraynay suntii iyo daawada laga qaato, daawada laga qaato marka waxaa ka mid ah muxuu ahaa cajwadaas baa ka mid ah. Nacam. Iyo
والدواء به ضميرka wuxuu laabanaya sum u laabanaya marka.
ya ya
Baabu shurbi sumi wadawaa'i bihi damiirka wuxuu laabanaya
baabu shurbi summi waddawaa'i bihi.
Damiirka wuxuu laabanaya sum buu laabanaya.
Ya damiirku haa maya, waddawaa'i wa akhdi dawaa'i bihi ay bisababihi.
Wuxuu laabanaya suntuu laabanaya.
Marka cajwadii hadda marka maxay kaaga tahay hadda? Maxay daawo kaaga tahay? Suntii iyo sixirkii. Baabu albaani alutun. Intaha alwaqtu, daqiiqa waaxidaa nooga hartay waqtiga adanka, daqiiqo keliyaa nooga hartay. Meel joogtii joogsiyaho fiicanna waan joognaa. Naktafi bihada alqadri. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.